Waxaa la isla qaatay oo madaxda jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare ay isla qaateen inay mamnuuc tahay oy xaaraan tahay waxaa la yidhaahdo upgradingka, oo inta badan caan ah, inaan la aqbali doonin haddii Alla ka dhigo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba.
Ummad marka la rabo in la baabi'iyo, tacliintaa laga dilaa.
Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii sideedaad 2025, waxaa xarunta guud hoolka shirarka ee hay-adda tacliinta sare, Komishanka Tacliinta Sare Qaranka, ka qabsoomay shir muhiim ah oo u dhexeeya jaamacadaha, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, iyo xubnaha guddida tacliinta sare uu horkacayo guddoomiyaha guddida, Professor Xasan Cumar Halas. Falanqeyn dheer kadib iyo dood dheer kadib, madaxda jaamacadda iyo guddiga tacliinta sare markii ay dhinacyo badan ka eegeen duruufaha iyo xaaladaha ku gadaaman tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla qaateen falanqeyn dheer kadib qodobadan soo socda. Kow, in sanadkan sanad waxbarasheedka ee 2025 2026 imtixaanka gelidda jaamacadda ama entry examka loo yaqaano ee la qaadi jiray, jaamacaddu qaadi jireen, in guddida tacliinta sare ay ku yeelato door muhiim ah oo ah hubinta, kormeerka iyo islamarkaana ardayga jaamacadda isqoraya inuu yahay in la hubiyo ardaygii xaqa u lahaa inuu jaamacadda isdiiwaangeliyo, islamarkaana uu bilaabo waxbarashada sare, gaar ahaan jaamacadaha. Laba, waxaa la isla qaatay oo madaxda jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare ay isla qaateen inay mamnuuc tahay oy xaaraan tahay waxaa la yidhaahdo upgradingka, oo inta badan caan ah, oo ah macnaheedu, haddaan si yara fasiro, arday jaamacadda dhexda ka gelaya intuu college ama maaragtay level jaamacadeed ka hooseeya marka hore intuu soo maro, kadibna bartan ka gelaya jaamacaddu, semesterka toddobaad ama shanaad ka bilaabaya. Kuliyado badanoo caynkaa sameeyana way jiraan. Taas madaxda jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare halka ugu sarreysay ka taagan yihiin, oo ah inaan la aqbali doonin haddii Alla ka dhigo sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba nidaamka upgradingka ah, oo isaguna nidaam saxa runtii aan ahayn. Saddex, maamulka jaamacadaha, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, iyo guddida tacliinta sare waxay isla garteen in lasoo kordhiyo sanadka aasaaska jaamacadda ama foundation yearka loo yaqaano, oo ardayga lagu bari doono arrimo muhiim ah sida luqadda Ingiriisiga iyo soft skills ama maarata xirfadaha ardayga u baahan yahay. Kadib marka uu sanadka ardaygu dhammaysto ee laga dhiso luuqadaha iyo maarata xirfadaha asaasiga u ah ee muhiimka u ah, wuxuu bilaabi doonaa, haddii Alla ka dhigo, programkii uu soo codsaday amaba takhasuskii uu u baahnaa ayuu toos u geli doonaa. Taana waa la isla fahmay. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee madaxda jaamacadaha iyo guddida tacliinta sare ay isla qaateen waxa weeyaan isaguna in la mideeyo, in la mideyn doono insha Allahu tacaala, waxa weeyaan manaahijta kala duwan ay bixiyaan jaamacaduhu, kuliyad walba kuliyaddeeda kale lala mideeyo. Tusaale ahaan, jaamacadda ee ku taalla waxa weeyaan jaamacad Hiblaayo ayaa waxaa bixisaa businesska, jaamacad kalena businesska. Mararka qaarkood way kala duwan yihiin. Imanka waxaa la isla qaatay insha Allahu tacaala in la midayn doono oo waxa weeyaan ay isku mid noqon doonaan, si ardayga uga yimaado jaamacad ka soo bedesha ee jaamacad kale uu bedelanaya wax caqabada aanay runtii uga hor imanin. Intaasaa la isla qaatay. Waxaan ardayda reer Somaliland ugu bashaareynayna in, maxaanku dhahdaye, loo dhaqaaqay in la tayeeyo waxbarashada sare.
Madaxda jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex ee maanta halkan joogta dhammaan waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ummad marka la rabo in la baabi'iyo, tacliintaa laga dilaa. Ummad marka la rabo in la dhisana, tacliintaa loo toosiyaa, loo hagaajiyaa. Waxaa maanta annagoo matalayna oo ku hadlayna afka jaamacadaha iyo waalidiinta iyo ardayda Somaliland ee rabta inay jaamacadaha galaan ama tacliintooda sii kordhistaan, waxaa farxad weyn noo ah in aanu ku wada heshiinay oo aanu ka midaysannahay, haddaanu nahay jaamacadihii iyo haddaanu nahay commissionka tacliinta sare ee Somaliland, inaynu tayeynta aqoonta dhallinyaradeenna iyo ummadeenna aanu ka wada midaysannahay. Qodobadii commissionku keenay ee soo dhigay shirka keenay.
Ama hindisayaasha ay lahaayeen. Waxaa farxad noo inaanu giddigayo aanu isku wada waafaqnay, si siman aanu u wada ogolaanay, waayo madaxi haddii ay keento sharci, sharcigaa fulintiisa waxaa leh ummaddaaliya jaamacadahaa leh. Markaa waxaa jaamacaduhu si siman u ballan qaaday inaanu loo hoggaansanaado shuruudaha iyo heshiisyada iyo qodobada la rabo lagu tayeeyo aqoonta waxbarashada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waan u hambalyeynayaa, waanaan u mahadnaqaya.
Runtii waxaa halkan lagu gorfeynayay qodobo badan oo muhiima, sida guddiga tacliinta sare ay hadda sheegeen. Dhammaan jaamacadaha isugu yimid ee kala duwan iyo guddiga tacliinta sare runtii waxay isla qaadeen qodobada halkan laga sheegay dhammaantood. Jaamacadaha dhammaan Somaliland ku yaala waxaa runtii la isla qaatay in la fuliyo sare iyo guud ahaanba waxbarashadu in runtii tay ay u baahan tahay, oo xagga tirada uunaynu awoodda saaraynay, laakiin tayadu inay hoos u dhacaysay baad moodaysay. Marka bulshada reer Somaliland u sheegaynaa in runtii loo dhaqaaqay dhinacii tayeynta iyo kor qaadista waxbarashada qaranka Somaliland.
Iyadoo ajandaha iyo ujeeddadu ay ahayd sidii looga wada xaajoon lahaa, waxna laysaga weydiin lahaa sixitaanka qaladaadka ku jira hanaanka tacliinta sare ee Somaliland iyo sidii waxbarashada sare loo tayeyn lahaa. Marka runtii aad iyo aad baanu guddida ugu mahad celinaynaa. Iyadoo guddidu ay cusub tahay, waxay muujiyeen dardar iyo dadaal iyo mas-uuliyaddii loo igmaday ee dastuuriga ahayd inay diyaar u yihiin inay gutaan. Annaguna runtii waxaanu diyaar u nahay, sida qodobada halkan laga akhriyey ay xusayaan, inaanu si dhow ula shaqayno guddida tacliinta sare, go'aamadaana hirgelino.